Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheikh oo bilad sharaf qaran guddoonsiiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo lagu eedeeyey in garoomada dalka loo isticmaalo in hub lagu geeyo dalka Suudaan. Masar iyo Eritrea oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo xiisadda gobolka Geeska Afrika. Iyo Qaramada Midoobay oo cambaareysay waxa ka socda Suudaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha Oktoobar sanadda 2025. U diyaar garooba qodobadii hordhaca aad ku daawateen gundhigoodoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilad sharaf qaran guddoonsiiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf qaran ku maamuusay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo uga mahad celiyey dadaalka taageerada iyo garab istaagga joogtada ee uu shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed u muujiyey muddadii uu hayay xilka madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in biladan ay tahay astaanta ugu sareysa ee sharafta iyo walaalnimada, taas oo lagu muujinayo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Isagoo ka hadlayay munaasabadda lagu guddoonsiiyey biladda, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u xasuustaan kaalinta lama ilaawaanka ah ee Jabuuti ka qaadatay shirweynihii nabadda ee Carta sanadkii 2000, kaas oo horseeday dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sharafta iyo qadarinta ballaaran ee lagu maamuusay, isagoo sheegay in Jabuuti ay mar walba u taagan tahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabad, midnimo iyo horumar. Dhacdadan ayaa qayb ka ahayd xuska 25 sano guuradii shirkii nabadda ee Carta oo lagu xusay magaalada Carta, taas oo mar kale xoojisay xiriirka taariikhiga ah iyo wadajirka labada dal ee deriska ah. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey in garoomada dalka loo adeegsado in hub lagu geeyo dalka Suudaan oo colaado ay ka socdaan. Warbixin uu qoray Cabdisaciid Muuse Cali oo horey uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa si qoto dheer u iftiiminaysa xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya magaalada Boosaaso ee Soomaaliya iyo El Fashir Suudaan, taas oo muujinaysa shabakad adag oo loogu gudbiyo hub iyo sanad military oo loo wado kooxda RSF, ciidan lagu eedeeyey xasuuq iyo tacadiyo ka dhan ah shacabka Suudaan. Cabdisaciid wuxuu qoraalkiisa ku muujinayaa in Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, laga dhigtay marin istaraatiiji ah oo qayb ka ah silsilad sahay military oo ka timaada Imaaraadka Carabta una gudubta Suudaan iyadoo loo marayo Liibiya, taas oo halis weyn ku ah sharafka, sumcadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Cabdisaciid wuxuu sheegay in bishii Oktoobar 2025 diyaaradaha laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay si joogto ah uga duulayeen Imaaraadka, ay ku hakan jireen Boosaaso, kadibna ay u jihaysan jireen Liibiya, halkaasna lagu sii geynayay agab ciidan oo gaaraya kooxda RSF ee dagaalka kula jirta ciidanka dowladda Suudaan. Duulimaadyadaas waxaa lagu arkay si isku mid ah lambarada diyaaradaha, waqtiyada bixitaanka iyo soo laabashada, taas oo muujinaysa nidaam qorsheysan oo aan ahayn mid ganacsi. Sida uu Cabdisaciid tilmaamay, RSF waxay dagaalka sii xoojisay kadib markii ay lumisay Khartoum bishii Maarso 2025.
Iyadoo la sheegay inay ka heshay Imaaraadka hub iyo diyaarado dagaal oo Shiinaha laga keenay. Wuxuu sheegay in Boosaaso ay noqotay goob istaraatiiji ah oo sahayda lagu maro, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya qayb ka mid ah silsilad hub oo lagu fulinayo xasuuqa ka socda magaalada El Fashir. Cabdisaciid wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay bixiyeen oggolaansho rasmi ah oo duulimaadyada u suurtageliyey inay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Haddii oggolaanshahaas la bixiyey iyadoo aan si buuxda loo baarin waxa duulimaadyadu sidaan, wuxuu ku tilmaamay dayacaad sharci ah. Haddiise lagu bixiyey ogaal, wuxuu ku tilmaamay ka qaybgal toos ah oo dembi caalami ah. Haddii xogtan la xaqiijiyo, Cabdisaciid wuxuu ka digay cunaqabateyn iyo qiimeyn hoose oo dhinaca su'aalaha hubka iyo maaliyadda ah oo ay saari doonaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Khasaare dhaqaale oo ka imaan kara bangiyada iyo ceymisyada caalamka oo ka fogaan kara ganacsiga Soomaaliya iyo hoos u dhac sumcadda siyaasadeed ee Soomaaliya ee ku saabsan ilaalinta shuruucda caalamiga ah. Cabdisaciid wuxuu ku baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo lagu hubinayo duulimaadyadii iyo rukhsadihii la bixiyey, joojinta saraakiisha ku lugta leh, iskaashi dhex mara dowladda federaalka iyo Puntland si loo xoojiyo kormeerka hawada iyo dekedaha dalka, iyo dib u eegid nidaam oggolaanshaha duulimaadyada caalamiga ah. Cabdisaciid warbixintiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey: Soomaaliya waa inay noqotaa dal difaaca sharciga iyo damiirka, ma aha marin lagu sii daayo hubka lagu dilayo shacab kale. Warbixinta Cabdisaciid Muuse Cali waxay iftiimisay halis siyaasadeed, sharci iyo anshaxeed oo ka dhalan kara haddii Soomaaliya ay si dadban ama toos ah uga mid noqotay silsilad hub oo lagu taageeray colaadda Suudaan, taas oo hadda loo arko mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu weyn Afrika. Masar iyo Eritrea ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, isagoo halkaasi booqasho rasmi ah ku joogi doona muddo 5 maalmood ah. Booqashadan ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dal iyo wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo siyaasadda gobolka. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea, labada madaxweyne Isaias Afwerki iyo Cabdilfataax Al Siisi ayaa yeeshay wadahadallo ballaaran oo diiradda lagu saaray arrimaha gobolka, amniga badda cas iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. Intii lagu guda jiray kulanka, madaxweyne Al Siisi ayaa carabka ku adkeeyey in Masar ay taageerayso madaxbannaanida iyo xuduudaha dhuleed ee Eritrea, isaga oo sheegay in dalkiisa diyaar u yahay inuu door muuqda ka qaato dadaalada lagu xaqiijinayo nabad, xasilooni iyo horumar waara oo gobolka. Labada hogaamiye ayaa isku raacay in la xoojiyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo ilaalinta badda cas, iyadoo ay sheegeen in dalalka ku hareereysan baddaasi ay ka faa'iideysan karaan kheyraadka iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ee ay wadaagaan. Sidoo kale, madaxweyne Al Siisi ayaa shaaca ka qaaday in Masar ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato xasilinta xaaladaha Suudaan iyo Soomaaliya si loo taageero dadaalada nabadeynta iyo dib u dhiska gobolka. Dhankiisa, madaxweyne Isaias Afwerki ayaa ammaanay kaalinta Masar ee ku aadan ilaalinta nabadda iyo horumarka gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrika, isagoo ku tilmaamay Qaahira saaxiib istaraatiiji ah oo kaalin muuqata ku leh arrimaha gobolka. Booqashada madaxweyne Afwerki ee Masar ayaa imaaneysa iyadoo xiriirka Eritrea iyo Itoobiya uu marayo xaalad kacsan, kadib markii Asmara ay ku eedeysay xisbiga talada haya ee Itoobiya, Barwaaqo Party, inuu carqaladeynayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay waxa ka socda Suudaan.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa cambaariyey wararka sheegaya dilalka loo geystay bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka. Bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in saameynta dagaalku ku yeeshay dadka rayidka ah ay tahay mid naxdin leh, iyadoo loogu baaqay xubnaha golaha in ay mas'uuliyadda dilalka sharciga ka baxsan iyo xarigga aan sababta lahayn lagula xisaabtamo ciidamada RSF. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka 24-ka saaci Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.